الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. كتاب عمدة الأحكام من كلام سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه. صلوات الله وسلامه عليه. باب الآذان والإقامة. هذا كان باب الآذان، آذانكii baabkiisa waay, iyo waliqaamati aqimidii baabkeeda waay. Labada oo la isku daro ayuu u baab yahay. Alxadiidu 61, xadiidka 61aad. Can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaala: umira Bilaalun an yashfaca alaadaana wayuutira aliqaama. Anas bin Maalik waxa uu yidhi, qaala umira Bilaalun, Bilaal waxaa la faray, an yashfaca inuu labalabeeyo, alaadaana aadaanka inuu labalabeeya la faray, wayuutira aliqaamata aqimidana uu halhaleeyaa la amray, ilaa lafda aliqaama way micnaha lafduliqaama ma ogiye. Anas binu Maalik xadiidka nabigu ka wariyey had asaga ayaa dhahay qaalada asaga waay, laakiin umira saxaabiga haddii uu sheego uu majhuule umira uu dhaho, qofku wax farayo waa un rasuulka Alle. Fadiiladiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam aada u ammaanay. Xadiid oo ay wariyeen Muslim iyo Bukhaari min riwaayati Abi Hurayra, rasuulka Alle wuxuu yidhi: low yaclamu annaasu maa fi lnidaa'i wasafi alawali huma lam yajiduu ilaa an yastahimuu calayhima lastahamuu. Aadaanka isafka hore ajrigooda haddii dadku ay ogyihiin ay waayeen inay qori tuurtaan ma ogi, way u qori tuurin lahaayeen. Fadiilada ku jirto labadaas safka hore iyo aadaanka. Aadaanka xukumkiisa culimmadu waa ay isku khilaafeen. Qaar waxay dhaheen waaba waajibba, oo uu ka mid yahay Axmed binu Xambal iyo bacd almaalikiya, waajib way dhaheen. Waxayna u daliishanayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii asaga soo booqday markay tagaayo wuxuu ku yidhi: axadkiina ha idin aadaamo oo falyu'adin lakum axadukum, midkiina ha idin aadaamo. Lafdigaas waa muttafaqun calayhi lafdiga isaga. Idan lafdiga mar hadduu amar noqdo, amarka awalan waa waajib. Waajibka wixii ka bedelo waa in la helaa. Waajib waay marka amarkaas hadduu waajibay maxaa ka bedelay? Dadka sunno way dhaheen uu Shaaficiyo ay ka mid yihiin, Abaa Xaniifa ay ka mid yihiin. Waxay daliishadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam shay mar hadduu waajibi uu ku dhawaaqo kama tago. Wuxuu ka tagay nabiga calayhi salaatu wasalaam leylata Musdalifata, waa uu ka tagay, ma una aadaamin, waa un aqimay bes. Saa daraaddeeda mar haddii marna uu aadaamay marna uu ka tagay, tagitaankaas wuxuu muujinaya falkaas inuu yahay sunno inuu ahaa. Waxaa laga qaadanayaa haddii labadii la isu geeyo, dadkii waajib way dhahay iyo dadkii sunno way dhahay, waxa dhexdhexaad u ah in sunno mu'akada uu yahay, liannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka hadduu ka shakiyo inay gaali yihiin lala dagaalamayo iyo inay Islaam yihiin oo lala dagaalamaynin, agtooduu tegi jiray salaad markay soo dhowaato subaxdii. Hadday aadaamaan waa layska dhaafayey, haddayna aadaamin waa lala dagaalami jiray. Idan aadaam xukunkiis waa sidaas. Waayo waxaa laga qaadanaya marka inuu yahay sunno mu'akada qoolka dadku sunno way dhahay haddii la qabsado. Alxadiidu athaani wasittuun, xadiidka 62aad. Can Abi Juxayfata Wahb bni Cabdillaahi Suwaa'i qaala: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, radia allahu canhu ninkaas, ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalama wahuwa biqubatin lahu xamraa'a min udmin. Qaala.
Wuxuu yiri ninkaa le Abu Juxayfa oo saxaabiga ah: ataytu nabiya sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamedan u tagay buu yidhi, wahuwa asagoo biqubatin, teendha dhexdeeda ah, teendhadaasoo low asaga u sugnaatay, xamraa'a guduudan, min udmin, magada maqaar, maqaarka guduudan haaliban waa in la magdeeyaa une. Qaala wuxuu ninka raawiga: fakhraja Bilaalun, Bilaal ayaa la soo baxay, biwaduu'in, weyse ayuu la soo baxay. Nabiga weyse qaata, weysadiisu banaanka la soo aaday. Fa min naadixin wa naa'ilin, fa minaa waxaa naga mid ahaaday naadixin, mid isku firfirdhiyo aada u gaaray, aada u helay, wa naa'ilin, mid xoogaa iska firfirdhiyo gaaray un bidhaanteed un helay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weysadiisa ayaa la kala boobayaa, waa laisku firfirdhinayaa maxbad loo qabo. Bilaal ayaa weysadaas inta ula soo baxay bannaanka la isku firfirdhiyey, la isku shishabiyey oo la kala dafay. Qaala wuxuu raawigay: fakhraja annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa soo baxay, wa caleyh dushiisa baxaal xullatun, isku joog ay tahay, xamraa guduudan. Kaanii waxaad moodda aniga anduru inaan fiirinayaad moodda ilaa bayaadi saaqayhi, labadiis gamadood oo lugaha jilbaha ka hooseeya saaq layidhaahaa, labadaas caddaankooda anoo haddeer aan fiirinayaad moodda. Qaala wuxuu raawigi wuxuu leeyahay: fatawada'a, rasuulku waa u weyse qaatay. Oo weyse qaadkan haddeer kee ahaa? Bilaalaab la soo baxay weyse oo laisku firfirdhiyey ee haddeer u weysadii sheegay maxay tahay? Sheegitaankan tartiibtan oo tana waa tartiibu dikri, tartiibul wuquuc ma aha. Falka soo u dhacay tartiibteedan sidaan ma aha, ee tartiibu dikri sheegitaanka ayaa sidaan noqday. Sidaa lafdiga oo sidaana Bukhaari saanu u qorayaa, Muslim saasuu u qorayaa, Nasaa-i saasuu u qorayaa, Tirmidi saasuu u qorayaa, Ahlu Sunna oo dhan saanay u qoraan. Laakiin sharax ayaa tartiibiya. Awalan weysada horumarinaya, kadib ay ku xijinayaan bilaa inuu weysada lasoo baxay. Waayo maqsuudka muxuu yahay hadda? Waadana Bilaalun, Bilaal ayaa aadaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa. Waadana Bilaalun, Bilaal ayaa aadaamay. Fajacaltu, waxaan gudagalay buu ley ninka raawiga, atatabacu, inaan raacraaco, faahu, Bilaal afkiis inaan raacraaco, hahunaa meeshaan, wa hahunaa iyo meeshaan, bidix iyo midig inuu u yara jeljalleeco. Wayaquul u dhahayaa yamiinan, xag midigtu ku dhahaya qoolka, wa shimaalan, xag bidixda ayuu qoolkaas ku dhahayaa. Muxuu leeyahay qoolka? Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Wa bidixda iyo midigta, xaya cala asalaa, xaya cala asalaax midigta waay, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax bidixda waay. Saas ayaan arkay buu yidhi. Tuma markaa kadib rukiza, waa loo muday, lahu nabiga calayhi salaatu wasalaam canasatun, rukiza lahu canasatun, takay ayaa loo muday, ul yar oo takaya oo fooda bira si dhulka loo mudo ayaa loo muday. Oo maxay ta usha? Waa satro waay, sutro, sutro. Qof warku tukanaa hortaysana wuxun ay yaaleen waay, wixii buu ka dhigtay. Fataqadama, nabag waa u hormaray, wasalla duhra, nabiga salaadu duhur uu tukaday, dadkuunu tushiyey, rakacatayni, iyadoo laba rakaca ah. Uma markaa kadib lam yazal, kama zuuli nabiga calayhi salaatu wasalaam, yusallii, inuu tukado salaadaas rubaaciyada, rakcatayni, laba rakaca inuu tukado kama zuulin, xataa rajaca, ilaa uu usoo laabtay, ila almadiinati, Madiin ilaa uu usoo laabtay, laba labadaasuu tukanayay. Xadiidkanad muxuu sheegayaa? Wuxuu sheegay rasuulka ale calayhi salaatu wasalaam weysadiis in la kala dafay. Markaa kadib Bilaal uu aadaamay, xagga midigta iyo xagga bidixda u kala jaleecay, xaya cala asalaax midigta aadiyey, xaya cala alfalaax bidixda aadiyey. Kadib u loo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo suray oo takay, ila safara leeyahay. Markaasuu tukaday duhurkii labo, salaad afar afarta kuli laba laba uun tukanay ilaa uu soo laabto.
Hadda qubadan leeyahay waa guduudneed. Wa inamaa fiihaa khuduudun xumur wasuud, guduud iyo madow isku qalqaldan ay ahayn ma ogiye, guduud tiqa ma ahayn. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isku joog guduudan ayuu watay. Xadiidkan waa muttafaqun calayhi. Wuxuuna u qaatay libayaani ljawaaz, bannaanida inuu caddeeyo u qaatay. Maxaa yeelay guduudka tiqa ah xariirtuu shaabahaa dadka qaar ayaa naca, inaan la nicinoo ay sidaas bannaan tahay ay sidaa nabiga calayhi salatu wasalaam u yaalo u xirtay isku joog guduudan. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa kan ugu muhiimsani shiddatu maxabati saxaabati lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama wa tabarukihim biaathaarihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jeclaanta asxaabta ayuu qabtay iyo raadkiisa iyo weysadiisa inay barakaysanayeen. Laakiin sidan oo kale culummada maya, culummada tan oo kale ma helayaan. Walaakin laa yalxaqu dalika fi dalika alculamaa wasaalixuuna fa ina lahu khusuusiyaat. Sidan culummada iyo sulaxada ma heli karaan, khusuusiyaadkan maleh nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u gaar tahay. Maxaa yeelay kadib qof saas la yeelay lama arkin. Saxaabta waxa u fadli badan Abubakar Sidiiq, saas lama yeelin. Idan ninka waktigan joogo oo khaakhadiis la barkaysanayo oo weysidiis la barkaysanayo oo dad u fasaxo waa in xadgudbay waayo. Abubakar mau ka fadli badan yahay? Waa may. Abubakar Sidiiq oo saas la yeelo lama arkin. Marka waxay noqonaysaa in qofkaas ku xadgudbay soohintii Al u dhigay u tallaabay. Alxadiidu athalith wasituun, alxadiidu athalith wasituun. Soonta maxay ahayd? Nabiga calayhi salaatu wasalaam khusuusiyaadkiisa inaan la dhexgelin, wax alle wix asxaabta ayna falinna inaan la falin. Asxaab ma falin, naba ma falin. Idan waxaas wax bannaan ma aha. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Rasuulka waxaa daba jooga asxaab rasuulillaahi oo ah waman yushaaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic sabiila gayri lmuminiin, wayatabic sabiila gayri lmuminiin. Muminiinta jidkood jid aan ahayn qaada. Muminiinta kuwee waayo? Asxaabta waa jidkooda muxuu ahaa? Inay ixtiraamaan, ixtiraamka xaddhaafka oo dadka oo weysidiis lacbaa mise qubayskiis lacbaa mise wixii biyo ahoo markuu dhintay lagu dhaqo oo lacbaa waa xadgudub, wax bannaan ma aha. Alxadiidu athaalithu wasituun, xadiidka 63aad, can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama annahu qaala: ina Bilaalan yu'adinu billeyl fakuluu washrabuu xataa tasmacuu aadaana ibni Ummi Maktuum. Ina Bilaalan, Bilaal, yu'adinu wa aadaamaah bileylin, habeenuu aadaamaah ee fakuluu cuna washrabuu caba xataa tasmacuu, intaad ka maqlaysaan, aadaana ibni Ummi Maktuum, ibni Ummi Maktuum aadaankiisa intaad ka maqlaysaan iska caba, iska cuna. Salaada subax, khaas ahaan soonka, aadaanka koowaad Bilaala aadaama jiray, aadaanka labaadna Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum yaa aadaama jiray oo indhoolahaa. Aadaanka koowaad markii la aadama iska cuna, iska caba, laakiin Cabdullaahi aadaankiis markaad maqashaan cuntada iska dhaafa. Cabdullaahi goormuu aadaami jiray? Waaba indhoole, si uu arkaa fijriga. Markii la dhaho fijrigu waa dhashay, la dhaho dadka ay wada arkaan, yuu aadaamaayey. Waktigaas lama cuni karo, lamana cabi karo. Waa waktiga fajrika dhalashadiisu ay waadix noqoto waay. Laakiin haddii laga shakshakanayo, la fahmayninba, laiska cuna, laiska caba, lianna Alla wuxuu leeyahayba: fakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri. Ilaa fajriga uu idin caddaad u waadix ka noqdo, iska cuna, iska caba. Fajriga khaydka cad iyo kan madow waxaa lagu sheegay, kan cadi waa salaada dhalashadeeda, iftiinka maalintii wa, kan madowna mugdiga habeenkii wa. Meeqa u dhexayn karta marka suxuurta iyo aadaanka labaad?
Wax u dhexaynayo oo muxadada ilaa haddeer ma hayno. Adoo afka ku hayo haddaad hubsato fajriga inuu dhashay, kuwaas afka aad ku hayso waa laisku khilaafsan yahay. Qaar waxay leeyihin ha iska soo tufo, qaar waxay leeyihin ha iska liqo, laakiin wax kaloo ha ka dabageynin. Idan maxaa kuu soo baxay? Adoo raashin cunaayay, raashinka qaybtiis horena inuu xalal ku ahaa, qaybta dambena oo kaa xaaraantoowa, wila sida waracnimada ah. Axaadiid baa sheegaysaba hadduu qofku raashin gacanta kula jiro ha dhammaysto, axaadiis dhehaysaa jirto, laakiin qofku wuxuu u madax bannaan yahay suu doono inuu yeelo. Waayahay, suu doono inuu yeelo maxay tahay marka? Waa in raashinkaas hortiisa yaallo uu dhammaysto mise uu iska daayo, markuu liqay kadib iska daayo. Weli manhaajka wuxuu dhahayaaba haddii raashin asoo cunaayo uu fajirka ku dhasho, kan afka ku hayo xataa ha iska tufo uu leeyahay. Laakiin ilaa markaas xadiid uu ka hor keenayo ma jiro, xadiid uu ka hor keenayo ma jiro. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa salaada subax intayn dhalan oo habeenkii la joogo in la aadaami karo. Maxaa yeele lafdigu wuxuu ahaaba Bilaal habeenuu aadaamaa, aadaanka subaxdana. Waxaa kaloo laga qaadanayaa laba mu'adan in la suubsan karo, aadaanka hore aadaanka dambe salaada subax, hal masjid laba mu'adan inay joogi karaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa mu'adan indhoola in la samaysan karo. Maxaa yeelay Cabdullaahi indhoolow ahaa, mu'adan wuu ahaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cunitaanka iyo cabitaanka in la joogteeyo ilaa fajirka intuu ka dhalanayo, la hubsado, ilaa la hubsado waa shaki shaki maaha, intii laga hubsanayo wuu wadayaa. Maxaa yeele xadiidka wuxuu ku leeyahayba fakuluu washrabuu xataa tasmacuu aadaana ibni umi lmaktuum, iska cuna iska caba intaad ka maqlaysan aadaanka ibni umi lmaktuum. Maqalkaasna waa dadka masjidka jooga oo dhan ayaa ku kacay dhahay salaadii waa dhalataynayo ha aadan. Waa xaqiiq, wax cad waaye oo hal qof aan u gaarahan weliba. Aydan maxay ahayd? Fakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswad. Yatabayana ayaa la isticmaalay, shaki shaki maya. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidkan jawaazu lcamali bikhabari lwaaxid, jawaazu lcamali bikhabari lwaaxid, hal qof warkiisa in lagu dhaqmi karo hadduu yahay mawthuuq. Halku qofkee waay? Aadaanka waay. Muxuu sheegayaa? Salaadii waa dhalatay buu leeyahay, waa lagu kalsoon yahay, waa lagu dhaqmayaa. Alxadiidu araabicu wasittuun, xadiidkii 64aad, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa samictum almu'adina faquluu mithla maa yaquul. Idaa samictum, markaad maqashaan, almu'adina, mu'adinkii markaad maqashaan asoo shay dhahayo, faquuluu dhaha, mithla maa shay oo kale, yaquul uu dhahayo dhaha, wuxuu dhahayo la dhaha. Wuxuu dhahay maxay ahaayeen? Aadaanka alfaadiisoo dhan waa axaadiid ayaa soo reebtay, laakiin xaya cala asalaa, xaya cala alfalax markii la dhahaayo, xadiid oo ku yaala fii saxiixi Muslim wuxuu leeyahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah in la dhaha. Maxaa yeelay salaad u kaalaya, liibaan u kaalaya lagu leeyahay, inaad meesha isxaadiriso awood uma lihid, marka waa inaad Alla cuskataa tiraaha walaa xawla walaa quwata ilaa billaah inaad tiraaha. Xadiidkan waxaa ku lifaaqan xadiid oo uu weriyey Bukhaari, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibn Maajah ay weriyeen, oo ah mu'adinka markii la maqlo aadaankiis uu dhammaysto in la dhaho allaahuma rabba haadihi dacwati ataama wasalaati alqaa'ima aati Muxamadan alwasiilata waalfadiila wabcathu maqaamu maxmuud aladii wacadtah in la dhaho. Ninka sidaa dhaho, rasuulka ale wuxuu yidhi xallad lahu shafaacati yowma alqiyaama. Qofkii sidaa ku hadlo aadanka markuu maqlo uu sidaa dhaho, shafaacadeyd ayaa u waajibtay qiyaamo. Xallad lahu shafaacatii, shafaacadayda ayaa u degto u sugnaatay, shafaacadayda ayaa u degto u sugnaatay. Idan lafdi waa inuu sidaa ahaadaa allahuma rabba hadihi dacwati taama.
Wasalaati alqaa'ima aati Muxamadan alwasiilata walfadl. Lafdi waa inuu sidaan ka ahaadaa. Dadka qaar waxay ku dareen aati sayidana Muxamadin, xaqiiqnaba waa sayid, laakiin lafdigu asaga nagu amray sayid kuma jiro. Alwasiilata walfadiila meesha dad qaar waxay ku daraan wadarajata rafiica, kuma jirto xadiidka, kuma una soo darin. Wabcathu lmaqaam almaxmuud alladii wacadta. Dadka qaar waxay ku daraan innaka laa tukhlifu almicaad. Taas ayada waxaa qoraaya Nasaa'iga qoraaya, waa lagu dari karaa, waa lagu dari karaa Nasaa'iga qoraaya, laakiin saxiixeenka lafdigay qoreen kuma jiro. Saxiix Bukhaari khaasan lafdigu qoray kuma jiro. Idan docdaan markii aadaanka aada maqasho inaad daa'imta ayaa sunno ah. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.